Ugu muujinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Beach ee Berbera ayaa halkaasi waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, guddoomiyaha guddida kambeynka Xildhibaan Jaamacaf iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera, iyadoo munaasabadda sidoo kale ay goobjoog ku ahaayeen cuqaal iyo siyaasiyiin kale iyo weliba odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka beesha Yoonis Jibriil ee taageerada u muujinayay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ahna musharax xisbiga Kulmiye. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, waayeelkii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale caaqilka guud ee beesha Yoonis Jibriil, Caaqil Farxaan Hawsi, waxaanay dhammaantood tibaaxeen.
Horta beeshu in dhoolotusaday keentay ee dee beel timaadda madal ma aha. Dee Etoobiyay taallaa, Hawd bay taallaa, gobolladay taallaa, miyigay taallaa. Waxaanu maanta annagu dee beesha sidaa ka aragtaanba, beeshu waxay go'aansatay oy horeba ugu soo saartay cod midaysan inay taageerayso xisbiga Kulmiye oo ay ka tirsanayd awalba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan kaloo leeyahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay aanu leenahay: Allahay uma dooran naqaane, adigu noo door, nasteex iyaga adigaa yaqaane. Dadkan reer Somaliland dhammaantoodba wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhintay iyo ummadda islaamkaba Ilaahay u naxariisto, wixii bukee meel jiifana Ilaahay ha shaafiyo, wixii bad qabana Ilaahay ha u taam yeelo, nabadgelyada Ilaahay haynoo lingaxo, isagaa raxmaanahe.
Halkan caawa xafladdan aynu isugu nimi ee deema qarsoon waa beesha Yoonis Jibriil. Beesha Yoonis Jibriil haddii xan kale jirtay ama wax kale jirtay, caawa waxaa si buuxda halkan odayaal, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, haween, dhallinyaro, dhammaanteedba iyadoo dhammaystiran waxa ay halkan ku caddaynaysaa cududeeda iyo taageeradeeda inay la garab taagan tahay xisbiga Kulmiye. Saw saa ma aha? Markay saa tahay, innagana waxaa laynaga doonayaa, haddii lahaydmo, innagoon cidna eedayn, cidna caayin, waxaynu si buuxda isu garab taagaynaa xisbiga Kulmiye.
Kulmiye inaynu taageero buuxna u nahay, ballankeenuna yahay waa Kulmiye. Kolley looma hadlo waan hadhay, laakiin hadal waa la dhameeyey oo intii iga horreysay baa dhammaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaynu taageero buuxna u nahay Kulmiye. Taageero buuxna Kulmiye ma u nahay?
Annagu ma nihin qolada inta dhoolatuskanu ku eeg. Waxaanu nahay Hargeysa, Berbera ilaa iyo Dibiila. Yoonis Jibriil kuma eega intan oo keliya. Waxaan leeyahay, waxaan cod iyo cududba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Horena waxaan u ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Ballanteenu waa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Marka horeba annagu Kulmiyaanu nahay haddaanu beeshaa nahay bari iyo galbeed kala degta. Iminkana sidii uun baanu u nahay. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Soo Kulmiyo ma codayno haddaynu bari iyo galbeedba jirno? Guul iyo gobonnimo.
Anu waxaanan odhan karaa Cabdishakuur waa ninkayna Cigaal inoo bedeli doono, Ilaaha u naxariistee. Waxaan u malaynayaa halkan aad baa looga hadlay, marwooyin baa ka hadlay, dumar baa ka rag baa ka hadlay. Innagu haddaanu Yoonis Jibriil nahay dhammaantayo, codka xusbigana Maxamed Kaahin baanu siinaynaa, codka madaxweynaha siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Halkaa markan waxba ku dheeraan maayo ayaan idhaahdo, saddexda xusbi qaran horta gooniskutaagga way ka midaysnaan jireen, saddexduba aanada Somalilandna way u dhimanayeen. Waxaa la isku hayay kursi un bay ahayd se, laakiintii iminka waxbaa yar muuqda. Ninka ku oloolaynaya ciidankii qarankaa jabay, anuu ciddu madax u noqonayo ciidanka kale uu xukumayo, xusbigaa Waddan iyo Cabdiraxmaan Cirro ku fogaan maayo, garan maayo.
Waxaan leeyahay beesha Yoonis Jibriil galbeedka waxaa looga yaqaanaa ugaadh baa looga yaqaanaa, reer ugaadh.
Halkan gobolka Saaxilna waxaa laga yidhahdaa Faydan. Waxaan leeyahay beesha Faydan ee maanta hortayda fadhida ee beelweynta reer Wacays uliyo diirkeed bay isku ahayd. Reer Sahal waxoodii way wataan, laakiin annagu bay naga yar muruxsatay. Isku siyaasad baynu hayn, isku shiish baynu hayn, meel baynu ka wada ridi jirnay, baashaynu ridi jirnay baynu soo wada ceshanno. Waa laynaga faa'iidaysto, jaanis baa yimid.
Kusoo dhawaada taageerada beesha Yoonis Jibriil. Beesha Yoonis Jibriil waa beel degta gobollo badan, laga yaabaa inay Berbera ugu yar yihiin, laakiin degaan ahaan Hargeysa, Burco, Etoobiya intaba way degaan. Waa reer ballaadhan weeyi. Waxay kolka horeba ahaayeen xusbiga Kulmiye oo weligood iyo allahoodba iyagu xusbi kale umay codaynin oo kaasay ku caanamaaleen. Maantana kii unbay ku celinayaan oo taageeradooda ay u muujiyeen. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada taageerada xisbiga Kulmiye.
Aada u salaamayaa beelweynta halkan isugu timi caawa ee ku muujinaysa cududooda ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye siduu mar labaad oo loo dooran lahaa, ugu codayn lahaayeen xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Yunis Jibriil wuxuu diyaar halkan ku yahay inuu caawa caddeeyo, isagoo walba Kulmiye ahaa, inuu dooranayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin madaxda ka yahay. Intaasay diyaar u yihiin. Yunis Jibriil waa la sheegay, waa Faydan iyo Ugaadh, si fiican baa loo caddeeyey. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay iyo xildhibaanadii, waxaanay tibaaxeen.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii soo abaabushay ee ka soo shaqaysay ee caawa quruxdan aynu goobjoogga u wada nahay halkan keentay, oo aan mudnaantana siinayo haweenka beesha ee halkaa fadhiya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ognahay doorashadii inay maalmo koobani ka hadheen. Qof kastoo halkan fadhiyana waxaan kula dardaarmayaa inuu kaarhkiisii soo dhawaysto. Taageerada iyo sawirka iyo sacabka intaba waxaa ka muhiimsan inaynu kaarhka ku hubsanno sanduuqa. Hubka lagu kala badinayaana waa kaarhka. Qof kasta waxaynu isxasuusinaynaa inuu laba cod u leeyahay. Mar waxaad u codaynaysaa xisbiga Kulmiye, marna waxaad u codaynaysaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Labadaa cod ayuunbaa muhiima qof kastaa inuu ku baraarugsanaado.
Xaafaddanu hadda may ku soo biirin Kulmiye, waxay leedahay Kulmiyaanu ahayn, soo sidaa ma aha? Waxay leedahay Kulmiyaanu ahayn, Kulmiyaanu ahaan doonnaa. Cid kasta oo dhaqdhaqaaqdo xaafadayada ka mid ah waxaan leenahay soo noqdo, soo sidaa ma aha? Aada iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada iyo haldoorka iyo odayaasha ay runtii u guntaday inay dhisaan madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidka kale ee xisbiga Kulmiye ka odayga ah Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Sacad Saajin, oo ay leeyihiin insha Allah 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya ayakaa mar labaad noqon doona hoggaanka qaranka Somaliland.
Waynu ku faraxsannahay inaynu halkan aynan soo bandhigayn inaynu xisbiga Kulmiye ku soo biirnay ee aynu soo bandhigayno inaynu horena u ahayn, haddana garabkiisa aynu nahay. Runtii waxaynu u quusgoynaynaa oo aynu leenahay war hadhow toole ha ku noqnoqon sidii aad Gabiley 17-kii aad ugu noqnoqotay. Codka Saaxil shan iyo afar jeer dib ha u tirsane. Musharax Cirro waxaynu leenahay Saaxil codka ku yaalla waa og tahay intuu yahay, inta kalena shuqulkuma lihida, halkay ahayd unbay tahay. Maanta halkana beeshu wataa kaaga caddaysay. Marka halkaana waxaynu leenahay ku quuso kuna xisaabtan intii awalba aad ku lahayd ee aad 17-kii aad ka heshay. Runtii beesha halkan fadhidaa waa beel ballaadhan, waa beel ka codaysa Maroodi Jeex, waa beel ka codaysa Saaxil. Saaka safar aanu ku maraynay deegaano ka tirsan Berbere iyo Sheekhba, waxaanu ka bilownay Tuulo Barwaaqaanu ka bilownay oo.
Runtii si weyn lanoogu soo dhoweeyey, sidan oo kale lanoogu soo dhoweeyey. Runtiina waxay ahayd farxad baynu ahayd inaanu bilowgeedii horeba aanu halkaa ka bilowno.
Kulmiye ahaana aad bay aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Dowladda hadda dhisan ee imika jirta malaa waa bilaa faydan, hadday faydan lahaan lahayd sidan may ahaateene, faydankii baa ka maqan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda xigtee cusub ee madaxweynaha markuu soo noqdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa kursigii beeshani lahaydna inaynu ka helno taageerada. Taageeradaasina markhaati muuqda oo annaguna aanu sheegayno aanu markhaati ka nabay ahaanaysaa. Waana idinka mahadnaqaynaa haldoorkiinnii magaalooyinka waaweyn ka yimi ee wakhtigoodii soo siiyey xisbiga iyo sida wanaagsan ee akhlaaqdu ku dheehan tahay ee xafladda dhegaysigeedana idinka muuqata.
Gabagabadiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaanu tibaaxay muhiimadda iyo sidoo kale sida ay beeshan xilligani u taageertay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu yidhi:
Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weliba anigu waxaan ogahay kuwa la siiyey sadka ee la siiyey madaxda ee la siiyey maalka, in badan baa ka abaalka dhacday, iyadoo aan waxba laydin siinin oo aan waxba laydin dhiibin ayaa mabdayiin halkoodii hore aad ku haysataan. Ka guulaystaana waa qofka samra. Insha Allahu sadkeenna intai horay intayn hore weynay in ka badan oo ka labalaaban ayaanu ka howlgeli doonaa. Markaynu guulaysanno waxaanu u garba duman doonaa inaad xuquuqdii aa hore lahaa jirteen. Magaalada maayar baa ka soo noqoteen, badhasaab baa ka soo noqoteen, biyaha soo hayseen, xil badan baa ka soo qabateen dowladda. Intii hore iyo in ka badan baa laga doonayaa tiriibkan. Kii hore waynu gardaadinay, kan way la xisaabtamaynaa, xisaab baynu daba wadnaa. Hormuud baanu idinku nahay, cidda awg baanu nahay, cidda aad maanta ag taagantiina garabka siinaysaan baanu nahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo, Allah idin barakeeyo.
Khayd Fantastic, telefishinka Bulsho, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Beesha Yoonis Jibriil waa beel ballaadhan, waxay degtaa Debile, Hargeysa, gobolka Saaxil ilaa Burcay degtaa. Halkaana waxay ka gashaa oo ay degtaa Hawd bay degtaa. Beeshani way ka badan tahay inta yaree dhoolatuska ah ee caawa isugu timi hoolkan, way ka ballaadhantao way ka fara badan tahay. Maxaan idhaahdaay, waa horena waxay ahayd beeshu xisbiga Kulmiye ee talada haya ayay ahayd. Maantana waxa weeye xisbiga Kulmiye ee talada haya weeye beesha Yoonis Jibriil. Soo sidaa ma aha? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye u rumayn mayno? Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye beeshan xisbigan inamadan ka yaacay xisbiga Kulmiye leba waxaanu keenaynaa isbeddel baanu wadaa, isbeddel baanu keenaynaa. Waa inamadii waxqabadkooda aynu hore u soo aragnay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.